Filimkan wuxuu ku bilaabanaa maqaayad lagu magacaabo Soul Kitchen. Waxaa maamulo wiil caajisoole ah balse hami badan leh oo lagu magacaabo Zinos. Sidoo kale maqaayadda cuntadeeda isaga ayaa kariyo. Nadaafad xumo ayaa ka muuqata cuntada, inkastoo macaamiil fara badan ay ka cunteeyaan habeen kasta, maadaama qiimo jaban wax uu kaga iibiyo. Sidoo kale maqaayadda waxaa kala shaqeeyo gabar kabalyeeriyad ah, wiil Lutz lagu magacaabo oo dhanka cabitaanka u xilsaaran, iyo nin oday oo lagu magacaabo Socrates. Odayga shaqo sidaa u badan ma qabto, balse inuu maqaayadda si bilaash ah ku joogo ayaa loo ogolaaday. Lucia waa gabadha uu jaceylka kala dhexeeyo Zinos. Iyada waxaa dhalay aabba taajir ah. Labadooda mar walba way doodaan. Lucia waxay rabtaa inay aado Shiinaha, halkaas oo ay ka heshay barnaamij internship ah, balse Zinos wuxuu rabaa inay joogto. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo maqaayadda xilli hore xiray, ayuu saaxiibkiisa Newman oo yaraantoodii saaxiibo ay ahaayeen ku kulmayaan waddada. Newman wuxuu sheegaa inuu ganacsi maalgashtay, sidaa darteed uu taajir noqday. Intaa kadib Zinos ayuu weydiinaa wuxuu qabtay, isagana wuxuu ugu jawaabaa, "Aniga maqaayad ayaan leeyahay." Saaxiibkiisa wuxuu u ballanqaadaa inuu maqaayadda kusoo booqan doono. Habeenka xigo Zinos wuxuu casho kala qayb galaa saaxiibadiisa iyo qoyskeeda mid ka mid ah hoteelada five starka. Sida caadada ahayd waxay bilaabayaan inay murmaan. Kadib Lucia ayadeeda ayaa ku qaylinaysa oo naga aamus ku dhehayso labadoodaba. Dhanka kale macaamiil kursi u dhow iyaga fadhiyo ayaan ku qanacsaneen cuntada loo keenay. Kadib cuntada ayaa dib loo celinaa, balse cunto karyaha oo lagu magacaabo Shayne oo u muuqdo mid kalsooni badan ku qabo cuntada oo uu kariyey ayaa ku qasbayo macaamiilka inuu cuntada qasab ku cuno. Kadib buuqa waxaa maqlaya maamulaha maqaayadda, wuxuuna shaqada ka burinaa cunto karyaha. Zinos waxa meesha ka dhacayo indhaha ayuu ka fiirsanaa. Intaa kadib banaanka ayuu kula kulmaa Shayne isagoo dalab shaqo usoo bandhigayo. Shayne wuu ka aqbalaa, waa ayna ballamayaan. Subax xigo Zinos wuxuu ilaa boorka ku macsalaameynaya saaxiibtiisa oo Shiinaha u safrayso. Muuqaalka xigo waxaa soo muuqanayo Elias. Isaga waa maxbuus ku xukumeen dembi dhac ah. Waxaan ogaanaynaa inuu Zinos la dhashay. Wuxuu ku waalan yahay khamaarka. Isbuuc kasta waxaa loo ogol yahay inuu banaanka booqdo, balse waa inuu report gareeyo. Fiidkaas wuxuu soo booqanaa walaalkiis Zinos. Qorshe ayuu wataa. Wuxuu rabaa inuu maqaayadda shaqo laga siiyo si maalin walbo xabsiga loogu soo fasaxo. Zinos marka hore wuu ka labalabeynayaa, balse ugu dambeyntii contract ayuu u saxiixaa. Maalin isagoo wax culays jiidayo ayuu jikada ku dhacaa. Intaa kadib shaqaalihiis ayaa u sheegayo inuu isbitaal aado maadaama jugtaas dhib ku noqon karto, laakiin isaga wuu diidaa, wuxuuna ku andacoodaa inuusan caymis caafimaad haysanin. Habeenkii markuu xaafadda imaado ayuu saaxiibtiisa qadka kula hadlaa. Waxay dareemay inuusan ash ahayn. Kadib wuxuu u sheegaa jugta soo gaartay, iyadana waxay u tilmaamee mid ka mid ah asxaabteeda oo macalimad jimicsi ah. Intaa kadib wuxuu ku dhahaa, "Goormee soo noqone?" Balse iyada waxay u sheegtaa inay 6 bilood sii maqnaan doonto. Isagana wuxuu go'aansanaa inuu Shiinaha ugu tago. Maalinta xigto wuxuu soo iibsanaa buwaag af Shiineys ah, isagoo luuqadda inuu barto rabo. Sidoo kale wuxuu booqanaa macalimada jimicsiga oo ah gabadh aad u qurux badan oo lagu magacaabo Ana. Xaaladiisa ayay baaraysaa, waxayna ku dhahdaa, "Xaaladaada way sii xumaan kartaa haddaan wax lagaa qabanin, ee sida dhaqsiyaha badan dhakhtarka ku booqo." Kadib waxay bartaa jimicsi ka caawin karo inuu xanuunkaas hoos u dhigo. Maalinka xigo Shayne wuxuu imaanaa maqaayadda. Markuu arko buugga cuntada kuma qancayo sida wax loo kariyo. Wuxuu rabaa inuu isaga qaab u gooni ah la yimaado. Zinos oo xaalad xun ku jiro, waxna aan karin karin, iyagoo wada hadlayo waxaa imaanayo saraakiisha canshuurta oo ay hogaaminayso Frau Schuster. Waxay u sheegtaa in canshuurta ku badatay uuna waqti xaadirkaas iska bixiyo, balse isaga lacag ma hayo. Kadib waxay ka qaadanayaan qalabkiisa muusiga ee maqaayadda. Habeenkaas macaamiil fara badan ayaa maqaayadda imaanayso, balse markay ogaadeen isbeddelka ku imaada menuga way caroonayaan. Waxay codsanayaan pizza, balse Shayne wuu diidaa inuu kariyo. Dhammaan macaamiisha ayaana maqaayadda ka baxayo. Zino intuu hanaaqa ayuu burinaa Shayna. Zino weli dhabarka wuu xanuunayaa. Intaa kadib saaxiibkiisa ayaa u imaanayo. Kadib wuxuu u soo wadaa ganacsigiisa. Zinos wuxuu arkaa in saaxiibkiisa hanti malaayiin ah uu haayo. Saaxiibka ayaa isku dayayo inuu maqaayadda kala wareego, isagoo ka dhaadhicinayo inuu maalgeliyo maqaayadda, kadibna lacag badan kusoo iibiyo. Zinos wuu diidaa in maqaayadda gacantiisa ka baxdo. Waxay keensadaan qalab muusig oo kuwii hore ka casriyeysan. Maqaayadda macaamiisheeda dib ayay usoo noqonayaan. Zinos ma awoodo inuu cunto kariyo, wuxuuna qalqaalo xoogan saaraa Shayna, kaas oo ugu dambeyntii maqaayadda u sameynayo cunto lala cajabo oo macaan badan. Sidoo kale walaalkiis wuxuu ku shaqo bilaabay maqaayadda. Si kastaba haatee Zinos wuxuu rabaa inuu Shiinaha aado. Wuxuu raadina qof maqaayadda u maamulo inta uu maqan yahay. Isaga gabadha kabalyeeriyadda ayuu u arkaa inay tahay qof ku habboon booskaas, laakiin iyada way diidaa, iyadoo u sheegayso inay rabto inay noqoto farshaxaniiste. Habeenka xigo maqaayadda waxaa soo xaadirayo macaamiil fara badan iyagoo ku ciyaarayo muusiga halkaas ka socdo. Zino iyo cunto karyaha iyagana jikada ayay shaqo ka hayaan. Dhowr isbuuc kadib maqaayadda waxay noqonaysaa mid ka mid ah.
Maqaayadaha ugu caansan magaalada. Zinos wuxuu sameeyaa lacag tiro badan, wuxuu bedelaa dhammaan naqshadaha iyo agabka maqaayadda. Sidoo kale xilliyada uu fasax yahay wuxuu cunto karis kasii bartaa jiifkiisa. Dhanka kale, Zinos saaxiibkiisa wuxuu ku qalqaalinayaa inuu iska iibiyo maqaayadda, laakiin isaga wuu ka diidaa mar walba. Dhowr maalin kadib, Zinos wuxuu gaaraa go'aankii ugu adkaa noloshiisa, isagoo walaalkiisa Elias ka dhigayo maamulaha maqaayadda. Kadib waxay kala saxiixanayaan contract, taas oo ay ka dhigayso in Elias wax walba ay gacantiisa ku jiraan. Xitaa sidoo kale wuxuu degaa apartmentiga uu Zinos ku noolaa, isagoo qorsheynayo inuu halkaas sii joogo inta walaalkiisa uu maqan yahay. Habeenka xigo, cunto karyaha wuxuu cuntada ku daraa shay sare u qaadayo damaca ragga iyo dumarka. Nasiib xumo, wuxuu ahaa go'aan xun. Maqaayadda ayaana isku beddeshay xarun xumaan lagu sameeyo. Gabadha kabalyeereedda waxaa sawiro ka qaatay Zinos saaxiibkiisa, iyadana markay ogaato way ka shalaanaysaa, waxayna rabtaa inay ka argudato. Subaxa xigo, Zinos wuxuu usoo dhaqaaqaa dhanka iyo ilboorka. Si lama filaan ah wuxuu la kulmaa saaxiibtiisa. Waxay u sheegtaa in ayeydeeda ay dhimatay, waana sababta ay usoo noqotay. Kadib isagoo boorsooyinka usoo qaadayo ayuu dhabardhabar u dhacaa, ma awoodo inuu socdo. Ambulance ayaa qaadayso. Dhakhtarka wuxuu u sheegaa in qaliin degdeg ah lagu sameynayo. Intaa kadib qaliinka ayuu maraa, sidoo kale daawooyin ayaa loo soo qoraa. Zinos wuxuu ahamiyadda saaraa saaxiibtiisa, taleefankeeda ayuu wacaa, balse iyada kama qabanayso. Zinos wuxuu dareemaa inay wax ka qarinayso. Maalinka duwaagta ayada ayuu u arkaa saaxiibtiisa Lucia oo nin kale uu la socdo. Zinos intuu hanaaqo ayuu ninka ku boodaa, waxaana meesha ku jajabayo bahalkii uu miidka ku jiray. Dhan kale, Elias si wanaagsan ayuu u wadaa hawsha maqaayadda, balse wax walba waxay isbedelayaan Newman oo dhaho qamaar turub ila cayaar. Marka hore Elias wuu guulaysanaa, balse markuu lacag badan dhigto ayaa laga guulaysanayaa, lacag yar ayaa u harayso. Waxaa lagula shiratamaa inuu maqaayadda u saxiixo Newman. Subax xigo, Elias wuxuu saxiixaa warqad caddaynayso in Newman uu maqaayadda leeyahay. Zinos markuu xaafadda kusoo noqdo ayuu maqlaa akhbaarta xun. Kadib walaalkiis ayuu ku qaylinaa, isagoo ku eedeynayo mas-uuliyad darada uu sameeyey. Kadib habeenkaas waxay u dhacayaan guriga Newman si ay u soo xadaan warqadda contractiga. Zinos warqadda wuu helaa, balse markay soo bixi rabaan ayay boolis imaanayaan meesha. Kadib Zinos waa la qabanaa, Zinos waa la damiinanaa, balse walaalkiisa waxaa lagu xukumaa 10 sano oo xabsi ah maadaama dembiye hore uu soo galay. Zinos wuxuu u tagaa dhakhtar dhabarka dabiibo. Dhakhtarkan wuxuu isticmaalaa qaab naadir ee uu dadka ku daaweeyo. Zinos marka hore wuu ka cabsanaa, laakiin ugu dambeyntii wuu ku caafimaadaa. Intaa kadib filimka ayaa noo qaadaya dhowr sano kadib. Zinos wuxuu u shaqeeyaa shirkad kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Lucia ayaa qado ku martiqaadayso si ay uga raaligeliso waxay ku samaysay. Waxay u sheegtaa in markii ay ayadeeda dhimatay ay isku dhex yaacday, kadib ay xiriir la samaysay nin Shiinees ah, haddana ay isagu u noqon rabto. Zinos wuu ka hanaaqaa hadalladaas, balse wuu isxakameynaa. Dhanka kale, Elias weli xabsiga ayuu ku jiraa, aad ayaa loogu xushmeeyaa xabsiga. Sidoo kale Zinos saaxiibkiisa qiyaamay ayaa isagana xabsiga ku jira. Waxaa soo baxayso in kabalyeeriyadda ay ka aargudatay, iyadoo nidaamka canshuuraha uga aargudatay. Maqaayadda waxaa gacanta ku hayso dowladda. Zinos wuxuu go'aansanaa inuu dib u iibsado maqaayadiisa. Kadib Lucia ayuu lacag weydiisanaa, maadaama iyada hanti badan ay leedahay. Lucia oo qaladaadkii ay ka gashay dib u saxayso ayaa iyada oo aan ka labalweynaynin siinayso lacag jeeg ah oo 200,000 oo euro ah. Zinos wuxuu dib u bilaabaa maqaayadiisa. Waxaan arkaynaa isagoo cunto aad u macaan diyaarinayo. Kadibna wuxuu casuumaa saaxiibtiisa cusub oo lagu magacaabo Ena. Filimka ayaana halkaas ku dhammaanayo. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir, mahadsanid.